Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye. Wafdigan ballaadhan oo kasoo kici timay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale salaadiin, uqaal iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween. Waxaanu halkaasi wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ku weelay safarkiisana ay halkaasi mid mid u salaameen dadkii soo dhoweynayay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag Cadnaan Madar Ducaale.
Waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Warbixinta ay u timi iyo iyadoo faahfaahsan dib baanu ka sheegi doonaa insha Allah, laakiin waanu soo dhoweynaynaa waftida. Kusoo dhowaada gobolka Sanaag, kusoo dhowaada caasimadda gobolka Ceerigaabo, gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo sidoo kale uqaashi soo dhaweynaysay wafdigani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa wafdidaad hogaaminaysa dhammaantiin, waa soo dhoweynaynaa gobol Sanaag, degmada Ceerigaabo. 100% waynu soo dhoweynaynaa. Gobolkiina waa timaadeen. Wakhtigii kugu dambeysay waan garanayaa, waxay ahayd wakhti abaara oo meydku tuuran yahay. Maantana waad aragtaa oo waxa weeye waa doog. Si fiican baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waa gobolkaagii, waxqabad baanu u baahannahay, horumar baanu u baahannahay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Xafiisyadaadii iyo golaha meeshii waanu diyaar garayna, waa diyaar.
Aad baanu ugu faraxsannahay inuu mar labaad golaha wasiirrada ku soo noqdo, waannuna soo dhowaynaynaa. Sidaa Cali Maxamuud sheegayna, waa nin xogogaana.
Golayaasha iyo dastuurka iyo waftidiisa waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa gobolku, waa gobolkiinnii. Waxaanu idinka sugaynaa waxqabad ballaadhan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka dareen celiyey soo dhoweyntani ballaadhan Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ee wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, isagoona ka warbixiyey ujeedada safarkani ay maanta ku yimaadeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga.
Soo dhoweyntan diiran ee runtii aadka iyo aadka u qiimaha badan ee intaasoo dhan qorrax nagu sugayseen, qiimaha ay leedahay iyo karaamada iyo sharafta ay leedahay baannu idinku salaamayna. Mana aha markii koowaad ee bogcaddan aan iminka taaganahay reer Sanaag igu soo dhoweeyaan. Waxaan odhan karaa waa markii saddexaad. Si gaar ah anigoo ah wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, goobtan baa laygu soo dhoweeyey oo reer Sanaag, reer Ceergaaba igu soo dhoweeyeen. Anigoo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna halkana laygu soo dhoweeyey. Maantana anigoo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ah haddii halkan laygu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhoweynahaasoo dhan sidaasoo kale ayay runtii u qiimo badnaayeen. Waa karaamo iyo sharaf gaar ah oo aan anigu u hayo gobolka iyo mas-uuliyiintiisa iyo mudanta iyo shacabka intaba. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahad celinayaa, goobtan aan iminka taaganahay iyo Yufle oo aanay distance badani u dhaxaynin. Maalintii halkan igu dambaysay malaa 10 meelood ayaannu istaagnay oo dadku uu ku daatay, dad iyo dunyaba ay ku daateen. Dacallada waddadaannu uga baxaynay, geedkaa iga dambeeya waxaan xasuustaa hooyo shan carruura haysata oo markaasuun gaadhi ku soo daadiyey. Duruufuhu siday ahaayeen. Maantana qurux baa ka muuqatay ilaa iyo dhulkii aannu maraynay, deegaan iyo dad iyo dunyaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga mahad celinayna. Waxaan halkan runtii tacsi uga dirayaa xalay dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatalfirdowse geeyo. Waxaan kale oo runtii iyadana aan farriin dirayaa mas-uuliyiinta iyo ciidamada qaranka ee goobtaasi in gacanku dhiiglaha lagu soo qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Nabaddii salka loo dhigay ee Somaliland oo dhan isugu timi ee aanay u kala hadhin, ciddii maanta isku dayday inay wax yeesho suurtoobi mayso. Gacan bira, gacan dawladeed, gacan shacab baa wax lagaga qabanaya.
Wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa la filayaa inay kusii sugnaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada.